Oo waan arkaynayo dee niman saraakiil oo ciidankii qaranka ka tirsan inaysi soo taagaan halkaa ay yidhaahdaan ciidanka badbaadiya, dalka badbaadiya, wanaaggii dalka soo celiya, xuduuddii soo celiya, Habar Jeclo wanaaggiinii soo celiya, wanaaggiinii kaca, idinka caynka Habar Jecloana lagu celiyo. Dee ciidankii qarankana markaad aragnay iyadoo dareyskii lala dhex joogo, kuwa iyagina ay meel ku xidhan yihiin sida maxaabiista, kuwa iyagina sida maxaabiistii meel ku xidhan yihiin, sidaa la yidhi meel oog la yidhaa bay saa u fadhfadhiyaan. Yaa waa maxaabiis. Waxaan leenahay iskaga kaalaya meesho. War iminka ciidan qaran oo la isku darayaa ma jira, dadku waa kala socdeen, reer waa kala socdeen, waa la kala socdo, nin walba halkiisu boqor ku noqonaya oo ciidan ku samaysanaya. Idinkuna boqoriintii ciidankii Garxajisu baa noqonaysaa, ciidan reer kale noqon maysaan. Mar haddii ciidankii la kala socday, waxaa ugu joogtaan waa mudaro. Ciidankii waa la kala socday, Habar Awal way samaysatay, Garxajis waa samaystay, kii Arab ee dhibanada godnaa meelahaas intooda yareed u kaxaystay. Marka waa la kala tegay adeer. Marka reer yaan maxaabiis reer ka dhigo meel laydin fadhiisine, dadku boqortooyadii berigii horaa lagu noqonayaa, waxaa lagu noqonayaa 60kii ka hor baa lagu noqonaya. Ya nin walba sudaanka guud baa ayaa go'a hor jiidaya ciidanka. Marka waxaan leenahay waar ciidankii Garxajisow, waxa Muuse oo ciidankiisii Berbere geysto Hargeysa ku adkeeyey oo madaxtooyadii ku xidhayoo BB woshi xidhayoo waxaan kuri Madheere adkeeyey oo ciidankiisii ku adkeeyey, Habar Jeclana weli gurayso ciidankeedii meel iskugu geynayso. Waxa idinku ugu fadhidaan anagu maanaan fahmin. Mayna Cali Baasho kala noqoteenoo garac ahoo aan cir iyo dhul meeluu qabsadaba lahayn. Waryaadheen, ma idinkuna mayna Cali Baasho kala noqoteen? Ina Cali Baasho miyaa la odhan jiray? Abal soo qora Dhumaanto, maxaa la odhan jiray waxa magaciisa? Mayna Cali Baasho amse Cabaash? Muxuu ahaa wux? Waa muxuu ahaa? Amal soo qora, war soo qora ma war mal soo qora waxa magaciisa. Cambaashe, haa, Cambaashe, haa. Waar soo qabso abagaadho, soo qabso. Kaasoo kale waa garac meel uu o cararo. Mar iminka ciidankii qaran baanu qaran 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 buu ka sheegay, wixii waa lagu kala tegey. Xagee buu raacaya? Ma Habar Jecluu raacaya? Ma Garxajis buu raacaya? Ma wuxuu raacaya Habar Awal? Mar xagee buu taagan yahay maanta? Ya xagee buu taagan yahay? Ya ma kuwa ma ina ma kaasoo kalaa noqoteen Garxajis ciidankiisii og joogow, ma kuwaasoo kalaa noqoteen? Ha walaal.
Maxamed waa ku salaamay Suldaan.
Ha Mahad Cali Baashi, ha inaad ha waa Nabiilo, ha waa gartay.
Suldaan waa ku salaamay Suldaan.
Soo dhowow, soo dhowow inaad soo dhowow.
Waxaan u malaynayaa waxaa laydinkaga tegey degelkaa laydinkaga tegey idinka ina Cambaashe.
Degelkii kuwaygina halkii bay fadhiyeen, Cali Baashe halkii bay fadhiyaan.
Dee ina Cambaashe iyo Garxajiskii baa isku hadhay malaha.
Ha muudgal de inaad SSC muudgal.
Ya ina Cambaashe iyo Garxajiskii baa isku hadhay miyaa?
Dee ha noocyada waa ka Nabiilo, waa ka yimiye. Nabiilo soo dhowow inaad.
Waa dhow, aad baan idin salaamayaa dhammaantiinba.
Abagaadhow soo dhowow. Ciidankii maadaama ciidankii la kala socday oo reer walba ciidankiisa gaar buu dhisanayaa, wixii waa lagu kala tegey. Idigu ciidankiina waa dhisatay. In Cali Baashe tala wax ku raacayaa ma idin yimi se weli waa maqan yihin?
May, nooma iman, nooma iman, laakiin waxaan u malaynayaa in digada lagaga tegayo. Ma maqli jirtay neefka digada lagaga tegey? Ya.
Haye.
Dee kaxaysta idinkuyo ku hawlgala hadduu idin yeelayo. Annaga ninkaas hadda nooma qorna, waa naga soo tegey. Markii la yar xamxaman jirayna Sacad iyo Onis baaba lagu xaman jiray.
Reerkii miyaa ka saartay?
Ma fahamti?
Lambarkii reerka miyaa ka saartay mise weli wuu haystaa?
Warxayntana waxay odhan jirtay ninkan waa Sacad iyo Onis, ma fahamti?
Sacdi oo Habar Jecle maxaa uga soo duudayn adeer?
Yaan la idinka dheerayn baan nidhi, yaan la idinka dheerayn. Idinku waa Sacad.
Walaaye su-aashu waxay tahay Habar Jecle maxaa uga soo duudeen?
Habar Jeclo ma aha baa la yidhi, ma fahamti?
Haye.
De wakaa iska wakaa idinku soo hadhay.
Marka xaggaasuu soo qabta.
Yaan Habar Jecla idinka kaxaysan, kolley xoogaa buu haystaa, xoogaa tiknikana waa wataa xoogaa.
Nabiil Cali baan siinayaa, yara dhegeysta. Nabiila, waxaa arkay ugaaskii Maxamed Caso hadlayo, si adag uga hadlay meesha. Ma looga warran gobolkii Awdal in yaroo ciidan ahoo hambadii Daarood, hambadii Hartibu halkaa la tegey?
Suldaankii.
Dowladda war.
War horta aad baan idiin salaamayaa asxaabta, ninka Bangadhe SC iyo dhammaantiinba, iyo ninkaa kale isaguna meesha nala saaran, magaciisu ugu adeegayniyo shaxshaxle haa.
Wadhawa.
Waa nin dad baa ii soo qorayaba cuqdadii oo qofa bay kuleeyihin Nabiil Cali. Waa yaab, sheegaantu baryahan waxay social mediaha la joogtaa, waa lana necab yahay. Haddaanu re Isaaq nahay, Soomaali way la nacday, cuqdad bay noo hayaan. Ay iyaga hadda waxaa la jooga maogti baddii bad reere ay leeyihiin inay iibiyaanna way doonayaan.
Waxa heegidi waa heegidi.
Kii yaraayo Ciise Riyola waxaan arkayay qol halkaa imika kale, Cabdiraxmaan Xabshakuur iyo Hawiyaha wayna necab yihiin, Hawiyaha Burcaya Hargeysa jooga ha la laayo. Shalayna wuxuu lahaa irar Soomaaliya iskuna walaalayno moogti.
Kii naagtaaba.
Yaa.
Kii codka naagaa lahaaba.
Haa, waad la yaabasaa moogti, waa lana necab yihiin. War maxaa ligala necbaan?
Oo isagu dumarkaa
War niyow, suldaanka maanta waa hadlay, waa suldaanka beelaha Maxamed Case. Waxaanuu yidhi baddan lama iibin karo, ictiraaf iyo riwaayadna lagama sheekayn kara buu yidhi. Waana suldaanka beelaha Maxamed Case oo qabiilo fara badanna runtii. Weliba dadka xeebta aad u dega waa iyaga weeyaan arrintu saameynaysaa. Soomaalidu nama kala yaqaanaan Gadabursiga qaarna Awdal iyo Itoobiya iyobay degan yihiin maogtay, iyo Jabuuti.
Walaal
Waa idin salaamay walaalo, waa la hadlayaa.
Haye.
Arrintaasuu ka hadlay, meel adagna uu ka istaagay. Nin waxaan maqlayay oo si waraan ku helay xooga gaari Hargeysa ka yimiday oo u socda Jabuuti oo gobolka Awdal dhex marayay in dhalinyaro kacsanaya ay afduubeen dadkii iyo gaadhigii meelu maray laamika lama hayo. Warkaa layga soo sheegaya xeebaha gobolka Awdal. Dee arrintu way sii adkaanaysaa marba mar ka dambeysa. Nin baa Shafanax la idhaaho oo Araba oo laba guuto wata ayaa la keenay xeebaha. Dee kaana waa wadkiisii bay soo doonteen kuwaasna Maxamedow, sida caadiga Arabno waxba lagama weydiinaya ninka haddaanu dilno. Hadday doonaan qof Hargeysa joogo oo horgalo oo idiin shaqeeya u dila Arabow, laakiin ninkaana waa la dilayaa, qorshihiisi baa lagu jiraa. Ma doonayn waxyaabaha inaan miidiyaha runtii ka sheego, laakiin way kugu kalifaysaa marka dhulkaagii deegaankaagii la yimaado. Weliba waxaanu xog ku helnay qoladii jabhadda lagu sheegayay Habar Jeclo ee la hubeeyey inay ciidamadan ku jiraan iyo qolo Habar Awala marka oo dariis loo soo xidho layidhi waa ciidan qaran, waana been, waan ognay annagu inay yihiin ciidan beeleedo.
Ciidan qaran Ciidanka qaranka walaal xaguu ku jiray, xaguu u joogay?
Ma jira, ma jiro sida ciidan qaran sida Gooja Cad lagu afuufay wax qaran la yidhaahdo misagaa jiraba. Marka arrintu halkaasay maraysaa Maxamedo, gobolku aad buu xasaasi u yahay.
Miyaan is odhan karayn maanta jaanis wacan baa haysataan maadaama madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle idinla socdo?
Absolutely, hawshu way socotaaba. Waad iga hor dhacday, waxaan kuu hayaa liis Jabuuti layga soo sheegay oo xildhibaana ah oo golaha baarlamaanka ku jira Hargeysa in baasabooro Jabuutiyaan ay sitee Jabuuti baasaboorradii kala noqotay. Xitaa Muuse Bixi laftiisa baasaboorkii lagala noqday uu ku dhoofi jiray ee Jabuutiyaanka ahaa. Ina Kaahin laftiisa waa lagala noqdo, wuxuu sitaa baasaboor Jabuutiyaan ayuu ku dhoofaa, ayuu ku tagtagaa meelaha. Wasiirka arrimaha gudaha, dad fara badan oo ganacsatada xitaa China wax ka soo qaata ee baasaboor Jabuutiyaanka ku dhoofa baa lagala noqday baasaboorkii Jabuuti. Xafiiskii yaraa ee Somaliland uga furnaa Jabuutina shalay maaha daraatii ka horreysay baa albaabada loo laabo la xidhayba. Marka iminka Jabuuti iyo Awdal waxa saaxiibeeyey geopoliticalka Geeska Afrika Ismaaciil Cumar Geele, annaga cadow koobaad bu nagu ahaa moogtay kasamaroon ahaan, laakiin dee isagii baan jiraynba hadday Itoobiya timaado lagu hayaa masaylac waa afaafkii Jabuuti.
Ka
Marka wuxuu door bidayaa qasab inuu annagana taageero oo hub iyo ciidan iyo waxna siiyo, danihiisa iyo inuu sii noolaato Jabuuti baa ku jirta. Dee dantaan la midaysan baan leeyahay, waanu soo dhaweynaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti baanu leenahay annagu, soo dhawow madaxweyne. 32kii sane u dambeeyey dhibaatooyinka aad wadayna way iska dhammaadeen, danaha iyo siyaasadaha saaxiib naga dhigay. Marka arrimuhu lafteeda waxaa iyaduna halis ugu jirta.
Waqtiga.
Iminka madaxweynihii Soomaaliya waad ogtay Maxamedow, Masar baa looga yeedhay. Shalay maahay daraatoole Masaaridu waxay ka baxeen heshiiskii webiga Abay la yidhaaho ee Itoobiya samaysatay.
Waan arkay Geesoodka saddex geesoodka ahaa.
Haa, way ka baxeen Masaaridu.
Meesha la yidhaaho Warsangeligu degan yahay, Laasqoray lafteeda, in ciidamadaasi Masaarida lasoo dejiyo oo Soomaaliya u saxeexdo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, oo eriyadan waqooyi oo dhan ay noqoto xaalad xasaasiya, waa suurtagal. Shalay toole dagaal baa ka dhacay biyoodka Baabulmadabka, marka bay ka gubeen nimankii Xuutiyiintii.
Maraykanku leeyahay.
Weliba way u hanjabeen. Weliba waxaa khatar ku sugan Hargeysa iyo Berbera. Way ogyihiin Xuutiyiinta, sirdoon Xuutiyiinta bishan bishii ka horreysay iyo Jabuuti baa kulmay. Jabuuti filimka wayse soo dhaafisay oo adiga arkayay in ra-iisul wasaaraha Jabuuti maalin dhaweyd BBC da af Soomaaliga uu ka hadlayo lahaa khatarta Xuutiyiinta, annagu waxaanu ku nidhi Maraykanka Jabuuti kama weerari kartid. Sidaa darteed buu Berbere yimiday. Markaa dekada Berbere iyo Hargeysaba waa loo yaabaa wiigagan. Adu eeg Maxamed, waxaan sheegaya wallahi been maaha.
Wallahi waa runtaa.
Waayo Soomaalidani TikToks ka soo galaa qabiil hebel iyo anagoo ree hebel iyo waxan bay ka hadlaan, laakiin wararka adduunka ma akhriyaan.
Waan akhriyo.
Statement ka soo baxay Xuutiyiintu waxay sheegeen meel kasta oo Maraykanku naga soo weerarayo waanu duqayn doonaa. Waa very dangerous bay ku sugantay dekada Berbera iyo Hargeysa inay Xuutiyiintu duqeeyaan. Kamana qaban karo iminka Israa'iil oo kale way duqeeyeen.
Su-aal baan ku weydiinaya walaal, markii Etoobiya ay Jigjiga Berbere wax kala soo degaa, Berbere ku yeesha dekeda, way diideen. Waxay yidhi annagu halkaasaanu doonaynaa. Maxay halkaa u jeclaysanayaan ku jira Itoobiyaanku ay Berbere u diideen?
Waa su-aal fiican ummadda inaynu u sharaxno oo fahansiino weliba. Runtii horta dowladda Etoobiya kamay soo qaadan jirin dekada Jabuuti. Kow, Jabuuti wax ka soo qaadan jirtay, Kenya, dekada Suudaan, waxay wax ka soo qaadanaysay Berbera. Afar dekedood bay wax kala soo degi jirtay Etoobiya. 19-kii percentka la siiyey dekada Berberana way diideen, because waxay u diideen, waxay doonayaan bad iyagoo ay leeyihiin. Maxmed, waa inaad fahanto.
Waa ka weeyaan, dadka u sheeg.
Waa bad iyagoo ay iska leeyihiin bay doonayaan.
Mal dadka
Waxaan ummadda u sheegayaa maanta oon uga faa'iidaysanayaa fursaddaa saaxiib aad siisay. Etoobiya, Doctor Abiy, dowladdan uu hogaaminayo, gudaha Etoobiya horta waxaa ka jira dagaalo sokeeye oo qowmiyadaha u dhexeeya, Itoobiyana burburta qaarkay u saarantay. Taa markaynu ka nimaadno, waxaan ummadda fahansiinaynaa reerka la idhaahaa Ciise ee Soomaaliyeed ee gobolka City, dowlad deegaanka Soomaalida Etoobiya degan, 4 sannadood dagaalka Canfarta ku waday ku socday, waxaa qorshaha qorsheeyey dowladda Etoobiya ka dambeysay, Abiy Axmed. Oromadu iyo Canfartu waxay isla qorshaysteen ilaa iyo min Jabuuti ilaa min Etoobiya wax Ciise ah inaan lagu arag oo la iska dhex saaro. Xaggaa marka la iska dhex qaado, xaggan kale Awdal, iminka Awdal haddaad ka tagto waxaad tegaysaa Etoobiyaad galaysaa. Etoobiya markaad gasho dhulka Gadabursigaad galaysaa. Gadabursiga laftooda in dhulkan ay ku leeyihiin Etoobiya oo gobolka Jigjiga waxaa la idhaha Faafan baa la idhahaa, iyo ilaa iyo badda iyaga dhexdooda, iyaga laftooda in la iska dhex qaado, in Ciisaha meesha laga saaro, kabacdi Canfartii Oromadu ay dhabarka isku qabtaan dhinaca shan ee Canfartu xigto, Jabuutina dagaal laga rido oo dhinaca Canfariya la saaro. Waa 5000 oo ciidana oo commandos oo jabhadaba ku sameeyey Jabuuti ninka la yidhaaho Abiy Axmed, sirdoonka Jabuuti arrintaa way ogyihiin.
Canfartiya.
Oo Canfar ahaa, waayo waxaa caddaan si bareera Canfartii kilarka Etoobiya, calankoogii kilarka Etoobiya bay soo qaadayaan, Jabuuti bay ka dhex taagaan. Dagaaladii way islaayaan Ciisaha iyo Canfarta Jabuuti dhexdeedii. Waxaa samaynayaan waa sirdoonka. Waxaan arrintani soo socotay qorsho 10 sano ku dhowaad baa arrintan la qorsheynayay, istaraatiijiyadda noocana in haddii Jabuuti dagaal ka dhaco, Ciisaha Etoobiya degan inayna usoo gurman karin kuwa Jabuuti degan. Iyagiina waa tan Cundhufo iyo Candheyte iyo Garba Ciise iyo dhul fara badan baa laga qaaday. Etoobiya weli mar keliya may keenin ciidamada federaalka Etoobiya, may kala dhex dhigin. Sabab dee iyadaa hawshan wadataba, way ogyihiin sirdoonka Jabuuti. Marka arrintan waa arrin kaloo khatar ku ah Jabuuti. Haddii lagu hayaa ay isdhaahdo Etoobiya kaalay Jabuuti, waxaa la odhanayaa beri dad baa degi jiray Soomaaliyeed. Waxaa la doonayaa inay Canfarta iyo Itoobiyaanku isku xidhmaan oo Jabuuti xitaa lafteeda Ciisaad ka hadlaysahay Soomaalida laga saaro oo nin Canfariya la keeno. Wuu ogyahay ninka la yidhaaho Ismaaciil Cumar Geelle.
Habartaa dhashay baa lagu leeyahay habarta.
Haa, wuu ogyahay. Maya, Ismaaciil Cumar Geelle ogyahay. Iminka Ismaaciil Cumar Geelle qorshihiisa haddaan kuu sheega, Maxamedow, wuxuu target garayn doonaa annaga inuuna taageero. Number two, wuxuu xoojin doonaa SSC oo dagaal kula jiray. Saddexaad, wuxuu wax siin doonaa mucaaridka nimankiina Garxajiska Hargeysiye Burco.
Inuu dagaal ka rido, lacaga bilyanis ku bixiyo, waxba ha iga qorin. Nabiil Cali meehi haddaan aad arki weydaan arrintaa idiin sheegayo. Uu wadaa hawsha.
Soo dhaweynaynaa mar hadduu idinka taageeraya, annagana insha Allah Ilaahay nooga soo qaado.
Haa, may hawsha u wadaa, ma garatay? Markaa aad baa kuu salaamaya, akhyaartan uga baxaya oo ku dheeraaday.
Waaye.
Berberina khatar bay runtii ku jirtaa oo Xuutiyiinta.
Nabiilow, su-aal baan ku weydiinayaa. Miyuu jiraa ina Geelle islaantiisu wiilay dhashay oo Canfaro caruurta ka weyn Oo booska loo wado?
Wuu jiraa, wuu jiraa.
Bal isagaan weydiinaynaa.
Dee wuu jiraa, anaa ku sheegay jira walaalkaas.
Booska looma wado. Ismaaciil Cumar Geele horta ma taqaanaa? Ismaaciil Cumar Geele very dangerous, wuu ogyahay arrimahan oo dhan la socdaa. Inamo kale uu dhalay baa jira oo iyaguna aqoon-yahaniina oo Ismaaciil uu dhalay.
Yaa hablaha.
Kuwaas inuu dhaxalka ku wareejiye mooyaane, arrinta xitaa Etoobiya wadda howlahan imika idiiga sheekeynay oo dhan sirdoonka Jabuuti wogi. Marka lagama yaabo inuu ninkan lagu wareejiyo, macquul ma noqonayso.
Dee wadankana hawlo muhiima buu ka hayaa, shaqooyin muhiim baa leh, waa weyn isaga haya baa leh.
Asxaabtan siinaya oo ku soo celiyay saaxiib Xamed.
Waxaan siinayaa gaadhow, miyaad hadlaysaa?
Wax yar, wax yar.
Haa, hore u kaadi ilaa waa lagaa soo horreeyey.
Isaga kaa soo horreeyeyba, xagaad kuga soo horreysay shaqax loo ilaahday, isaga kaa soo horreeyey.
Qolkaba Cidigama soo horreyn, laakiin
Ah, sida wey abagadha sida aniga mid kale ma moodayay, ma eegin magaca.
Ah. Wareedhe, horta kolley siyaasadihii waa isbedeleen, waxyaalo badanina waa xumaadeen. Laakiin waxaan u malaynayaa niyow anigu Xasan Shiikh baan ka shakisanay. Sababtaan uga shakisanay waxaa weeye isteejyada uu marayo ee uu qaadayo, maaragtay, tallaabooyinka baa aada u hooseeya tallaabooyin.
Mal wuxuu qaadi lahaa noo sharax adigu.
Anigu eeg, wuxuu qaadi lahaa baan rabaa aan kuu sheegaya. Anigu sidaan dee aaminsanahay inuu sameeya ay ahayd, matalan xilligii Kenya badda inugu qabsatay, Kenya baddeenna yacni dad baa saxeexay, si aqoon darriya u saxeexay, isfaham bay saxeexeen. Isfahamkiibaa waxay u bedeshay
Walaale, haye, hawsha soo dhamay, haye.
Lahaanshay u bedeshay, lahaanshihiibay waxay u bedeshay inay ku doodo. Halkaasaa dhib weyni ka timi doodii. Markaa muxuu sameeyey Farmaajo? Waddankii safiirkiisii buu caydhiyey, Keeni buu keensaday, qaadkii buu joojiyey, xadkii oo ay wax ka wadwadeen oo ay rabeen ile badda maxkamad baa lala aadayahay inay xadkii soo durkistaan, kiina ciidan buu ku saaray. Yacni meesha awood buu saaray si baddii loo heli lahaa. Ilaahay amarkii baddii waa lagu guulaystay.
Bal Qaramada Midoobay ba yar dhegeysanaa, waa ka tare dhegeysa.